War heedhe, xiisiyo xunbaba way gudhaaye, xiiso iyo xunbaba way gudhaaye. Maadigaday waxaan jacayl iyo showgan iyo balaayadan.
Marka waxaan ku weydiiyey, marka adigu waxaan ku weydiiyey marka isaga waxaan san ugu haliiliyay, adiga maxaa ku haystay marka? Adigu xanuun baa jira?
Saasunbu waxaan ku idhi lugaha u riix, cidiyaha ka jarjar. Cidiyahayga maxaa daba dhigay? Lugaha u riix, lugaha marka lugaha ii riix, maroomadiis baan qabaa. Labada u riix, garbaha ka riix, timaha waxaan ku idhi timuhu maanta ii riix riixee, saliid timaha lagu masaajeeya. Wara ammaan isii ma jirto. Jiifka gogol, halkan gogol laga qabo, kan la hagaaji. Gabar shaaqiyad wuxuu idhi ma imanayso, aniga isla joogeen. War waxaan ku idhi halkii isbuuc ee arooska 70 sano xuduudihii la xoreyn lahaa buu xoreeyey.
Haye, dee maasha Allah dhaha, waxa ma og. Haye, waa xishoonaysaa kula, maxaa ka xishoonaysaa?
Waxaa
Haye.
Waxaa dhacday, xishood baad bilowday. Waxaa dhacday, waxbaad qoraysa kuma oge. Waxaa dhacday inay hoog iyo ba iyo balanbal. Waxaan kuri shaqadiibu ku laabtay, ana shaqadii wuxuu igu kuma laabanaysid. Maxaa dhacay? Mar waad noqotay, annaga ma lihin gabadh meelahaas nimankeed ninkeeda kaag shaqaysa, hidiyo dhaqan uma lihin. So marwo gurilaad noqonaysa, gurigaaga fadhi. Waxaan ku dhahay filmadaada, cuntadaada, noloshaada, gurigaaga. Haddaad suuqa wax uga baahato, laakiin inaad meesha farto lagu daawado xaaskaygii, no way. Waxaad u baahan tahay lacagtii mushaarkaad qaadan jirta waa hata iyadoo dhabala.
Haye.
Aabbahay baan u sheegay, waa runtii buuri aabbo, waa nin rageed weeye, hayse aabbo. Odayga xildhibaan hadduu noqday, ninkiibuu ku raacay ra'yigiisi.
Haye.
Wuxuu ihi aabba ninkaaga yeel.
Haye.
Waayahay baan idhi, ninkii baan iska yeelay Cabdiqaadir oo ninkii yeelay. Waxaan kuri marwo, marwo nin weyn gurigaasa. Waxaan kuri marba dhinacu bedel, mardahyada bedel, kanka hagaaji. Marwo xaajigeygaan sugaya, markuu xaajigu yimaado guriga cuntadiisa u diyaari. Cabdiqaadir wax kale iska daayay, xataa shukumaanku afka iskaga tirtiray waxaan u saaraa miiskuu ku fadhiisanayo. Markaasaan cuntada waxaan ku idhi cuntada noocba nooc, waxaan kuri weel ka rafac. Waxaa noqday dee marwo, dee marwo, marwo ka tagtay.
Maasha Allah, gurigaaga waa udgoon.
Bisinka maad waalan tahay. Waxaan kuri uunsiga qadareenka adduunka, udug iyo uunsi ku shid si walba. Yacni guriga waad ku indha daraandaraysaa meel walba nal, subax walba roog waa la laabayaa. Gabadh ba ay caawisa, laakiin gabadha kuma kalsooni, nadaafadeed waan ku daraa.
Haye.
Marka wuxuu jecel yahay isagu, maadaama meeshaan joognay ay kuleel ahayd, banaanka meesha barandada oo dee nal laga dhigay ayaa waxaan u dhigaa laba, waxaan dhiganaa laba sariir oo la qaado gudaha la geeyo baa u dhigaa. Marka isagu ma jecla labada sariir, anigu waxaan rabaa in labada sariir iskaga fadhino, hal saac iska sheekaysano, wuxuu cunayo cuno, kadibna aan qolkeena film iskaga daawano, ka tagna aysigu intuunan maaragtay laydh badan noogu soo dallicin. Isaga wuxuu doonaya banaankaas. Waxaan anu aaminsanahay xidigtii daruuraha baan ka xishoonaya inaan sariirta halkan la fadhiisto, la hoosta la iskaga jiro oo maanta dhan isagii anigoo isku jiifna inuu ii sheekeeyo un, ama lugahayga ku jiifo ama aanu ku tiirsanahay. Ninkani keli inuu meel fadhiisto habeenka xalayta balaayo dabada kaga jirtaan garan waayo.
Haye.
Ugu tiirsan lugaha inuu kor saarto, lugaha soo kor saaro, hoosta iiga jir, halkan ila fadhi, dhaqaaq male, baby macaan, ma dhaqaaqi karo, meel lama tegi karo, anuun bay u kooleysan yahay, waa koola bir.
Adu waxbaa rabtay inaad tagto markaa?
Dee in ana sariirteedaas ka jiifo ee halkaas ku isna sariirtiis ka jiifo, anima macdan buu iga baadhaya.
Yaa.
Ninkii baa waxaan ku idhi, waxaan isleeyahay maxaa waalay, waxaan ish wareedhaniyo naga sikodaasaan hayaayo. Markaasuu leeyahay macaan taasu yahay maanta oo dhan qofkan kugu kooleysan kama carari kartid. Jikada haddaad istiraa qoreec diyaari, waa garbuhu taaganya, garba riix riixa, garabka dhunka, qoorta dhunka, qoortayda ba xataa dhibsatay.
Haye.
Waan dhibsaday, waan dhibsaday, waan nacay, waan karhay, isagoo dhan baa iga soo booday. Waxaan ku idhi aniga dhanba isagii baan iska dhex arkay. Waxaan idhi markii dambe, walaalow dhegeyso, mid baan kuu sheegayaa, anigu hadda waxaanaad samaynaysa kuma qanacsaneen. Horta bal sariirta halkan isbuuc firaaqa isii, bal aan dareema firaaqadee.
Haye.
Waa kay guri waaye baalkan reer baadiyaa ka jacayl ma taqaanid, filmaanta hindiga ma badsanin. Haddaad filmaanta hindiga badsan lahayd jacaylkaa waxaa ka garan lahayd. Film hindiga maadan daawanin, waxa ma taqaanid. Xataa markaan ishuminayna ilkahaad qub iga siisaa, waad qaniintaa, waxa ma taqaanid.
Haye, runtiisa. Waxaa ku noqotay badwood baa ku noqotay. Ku soco.
Haa, wuxuu ihi islow kista xataa mataqaanid bur labada goos baad igu dhufanaysaa, qub qab, ma waxaa mataqaanid baadiyaad. Waxaa dhacday ninkii isbuuc buu firaaqa i siiyey. Ninkii waxaan dareemayaa in aan sidii hore ku ahayn oon jeclaaday. Ninkii waxaan dareemaya inaan saacadda fiirinayo, Cabdiqaadirow, oo maanta xilligu imanaya 2 daqiiquu soo dhaafay, aan waco. Macaan, maxaa kugu dhacay maanta? Ma soo yar daahday. Ninka wuu yaabay laftigiisa. Macaan, maxaa kugu dhacay? Cabdiqaadir, 5 bilood baan gurigii deganahay. Markaan aan leeyahay waa firaaqa yarsi, waa markaan bishii lixaad meelaha galay. Ninkii waan wacayaa, macaan, maxaa kugu dhacay? Soo daahday. Macaan, waa ka iridaan taagan, waan ka furaa. Wax walba uu qabo ku dheg, xataa habtiisii anaa ka darayba, hab koola bir naka tab. Waxaan kuri jacaylimaha inta berigii hore ilan jacayl ma jirin. Waa Cabdiqaadir, ninkii baan doonayaaba. Sariirtiisii halkii xabee sariirtayda goonida waayadeen banaan ku firsan jirin baan kula koolaysanahay. Markaasaan shaah siiyaa, markaasaan dhabarka istaaga, qoorta u riix riix, intii uu samayn jiray ka daran, madaxa u masaaje, karan yaro fitamiin wejiga u maray, timaha u riix riix, lugaha u riix riix, kareen u maray, wax walba u samay. Ninka waa yaaban yahay. Macaan, waan ku jeclahay, inaan idhaaba ismooga qalbi, waan ku jeclahay, noloshaydii baa tahay, macaan, waan ku jeclahay. Wuu yaaban yahay. Tii reer baadiyaha ahayd ee 5 bilood nafta igu dhibtay, maxaad naga shuminaysaa? Ma kitaab baana naga foq? Maxaad iga baadhaysaa? Maceel macdin baad iga baadhaysaa? Maceel shidaala igu dhumay. Tiyaasaa igu dhegdhegaysa. Ninka waa yaaban yahay. Qodara waa oda qardhaasale. Ninka wuu yaabay, wuxuu garan waayey meel alla meel maaragtay dee meel ii qaadu garan waayey.
Lagaga yimid.
Wuxuu igu yidhi, walaalay, waxaan ku weydiiyey, ana waxaan filaya inaa hadda i jeclaatay. Markaasaan ku weligeyba waan ku jeclaa, laakiin waan baranayay dee nolosha inaan bartaan doonayay. Waa kaaso may haddaad jeceshahay. Wiilka Cabdiqaadirow, waxaan ku idhi sidiis baan isku ahayn, naftaa noo dhexaysay. Hal sane markaan guri leeyahay ayuu ilmihii koobaad noo calool galay.
Maasha Allah, maasha Allah. Hablo, waxaa rabtaa nin sidoo kale birta kugu noqda mise waxaad jeceshiin nin idinka maqnaado banaanka aada? Keebaa jeceshiin? Nin kula jooga, banaanka kula aada, guriga saa kugu dhegan, TV-ga kugu haysto oo saa kuula daawanaya filin miyaa rabtaa, mise waxaa rabtaa nin iska wareegaya banaanka? Ilaa siba idima wanaagsana mogtaha. Koola birta kulaha nafta haysa, koola birta, koola birta, yaa koola birta mid iqaata ah. Acuudu billah, xaguu ku geynaya marka?
Koolo bir, wallaahi billahi, kulli koolo bir.
Oo Bir.
Koolo bir. Koolo bir.
Ku soco.
Waa dad wada qooqan. Waxa dhacday, Cabdiqaadir, ilmihii hore ilmi baa ii calool galay. Walacii baan ku xanuunsaday, dhakhtar baan galay. Waxaan ku uri sakaraad, biyo cadiga ma dhaadhacin, faleenba wax laygu siinayay. Dhakhtarkaas waa ila galay, noloshiisu ii jecel yahay. Waxaan ku uri markaan sidaa uur yeeshay, wax alla waxaan rabo dhan buu ii keenayay. Ilaa aan ka gaadhay 7 bilood waan xanuunsanaa. Labadii bilood oo u dambeysay bay nafta igu soo noqotay. Waxaan ku uri siduu ii jecel yahay dee lagama sheekeyn karo. Waxaan ku Ilaahay subxaana watacaala wuxuu nagu irsaaqay wiil. Wiilkii markaan dhalay, waxaan ku idhi dee wuxuu igu yeedhay gabadh samaysay hilibgeelka. Markaas waxaa la ii jaray joog muqmada.
Haye, codka.
Haa, subaxii waxaan ku idhi muqmadii canjeero ku qoreeco. Wuxuu ii rukumay caano islaanii keenta, caano, caano dalay oo caano lo-aada. Waxaan ku idhi sabaayad adduunyan saa u cunaa subaxii. Duhurkii waxaan ku idhi maraq iyo hilib, saas ii kolkoolinaya, macaan, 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 noloshayda, iftiinkayga. 40-kii baan ka baxay, koofeer baan tagay, xinaan soo saartay. Ilmahayga yaraa baan u sameeyey xaflad yaroo iska beenbeen, aniga walaaladay. Guriga dhexdiisa iska baashaalnay, saloolkayga iska cunay timirtii. Cabdiqaadir oo Ilaahay amarkii, 40-kii haddaan ka baxayba lootarigii baan xareynay, uur baan yeeshay.
Maasha Allah, haye.
Markaan uurkii yeeshay, Allah, waan naxay, laakiin because baan ugu xanuunsaday baan ogaa. Waxaan ku idhi laba gabdhood buu ii qabtay, mid ilmaha yar iga haysta, igala haysta. Hooyadii buu u yeedhay. Hooyadii maxay ku tiri mataqaanaa? War inu adaan ku soo koriyay ku tiri, waa edab daran tahay, anuma ilmahaagan haddana korinaya. Shaaqayadu qabsay ku tiri, kaloo ilmaha la haysa maaha, anigu gabadh wiilkaygu qabo wala inaanaan isku meel kasoo toosayn, hush bay tiri. Waxaan ku idhi gabadh kaloo ii keenay ilmaha iga caawisa. Haddana walaci baan sida u maray rafaadka iskaari. Cabdiqaadir oo markaan dhalay wiil baan dhalay. Ninkan show faamilkiisa oo dhaniba wiil bay jecel yihiinba, adduunkaba wiil baa loo jecel yahay. Wuxuu rabaa inuu igu xidho radio non stop.
Wiil baan dhalay. Alla, markaan wiilkii dhalay, hooyadii waxay tiri: "Waa gabadha keliya sumcadeennii kor u qaaday, waa gabadha sharaftii reerka kor u qaaday. Alla, maxaa kuwii gabdhaha dhali jiray laga raystay." Alla lalala, dahab dahab bay ii keentay. Waxaan kudhi neef adhiya ee isuukay soo jabisay oo fudbal fudla joog dhan. Markaase afkayga ilaa ay ku hubsato mooyaane islaantii baxayn. "Hooyo, hooyo, anaa kula haynaya, ha kala joojinin." Isagii waxaan ku idhi, dhegeysaan ku idhi, ama gabadh wax soo baratay baan ku idhi, hawdiga maad keenin. Dee ma kariya baan ku idhi, mijani gashay, mijani baxday, nafis baan u baahanahay baan ku idhi. Inaan maaragtay 2 sano diinta oo gashay, 2 sano in la kala koriyo. Dee haddana uur, haddana uur, xanuunkii anoon ka bixin, haddana xanuun kale, xanuun ka bixin, xanuun kale, aanan iloobin, ma awoodaan ku idhi.
Haye.
Wuxuu yidhi: "Wax alla waxaad jeceshahay aniga i weydii, naso, cun oo cab, walaalay, bilis ha kala joojin ilmaha."
Haye.
Ilmaha kala joojin, waxaad jeceshahay aniga i weydii, sidaa u wad ilmaha. Waxa dhacday inaan ku xijisiiyey ilmo kale oo aan walacay. Cabdiqaadir, hadal kugu daalna, waan walacay haddana. Alla rafaad. Waxaan isku xijisiiyey afar wiil.
Haye. Maasha Allah.
Afar wiil markaan isku xijisiiyey oo reerkii oo dhan anigu aan milkiyey oo la wada jecel yahay, faamilkii dabiya dacal saa laygu wada hanweyn yahay, ayuu aabba xaqii u yimid aabbahay.
Allah Allah u naxariisto. Haye.
Aabba markuu dhintay, Allah u naxariistee, waxoogaa aniga waan moraal jabay. Markaan moraal jabay, gabadhan hadday stress ku dhaco oy xanuunsato, uur hore uma yeelato. Stress baa igu dhacay aad u badan. Aabahay aad baan u jeclaa, maskaxdaydu ka bixi waa riyo igu imanayaa, dharkiisii baan arkayaa, meeshuu mari jiray, nambarkiisa haddaan mobile ku arko, ani 12-ka maanta waa iska ooyayaa. Waxaan dareemayaa murugo badan, tiiraanyo badan, ciil badan, rafaad badan, walbahaar badan, muraala dilaac badan, laab dilaac badan. Noloshaydoo dhan way isbedeshay.
Wax wada badan.
Aad haa u wada badan baa dareemaya. Hoos badan baa iga baxay. Hooyaday waxaan ka arkay, aabahay hooyo way jeclayd. Hooyaday waxaan ka arkay inay aada u xanuunsatay, cholesterol ku dhacay. Hooyaday mar walba nolosheedii isbedeshay oo ay maanta waxay eegi jirtay hooyaday markaasaa u ag fadhiyo, meeshuu aabahay fadhiisan jiray eegi jirtay hooyaday.
Haye.
Iyagu waxay isguursadeen yaryar bay isguursadeen, waxay isqabeen 40 sano. Aad bay isku jeclaayeen.
Haye.
Waxaan ku yidhi hooyadii way ka samri wey in yar hadday kuu sheekaysa, waxay kugu dhex daraysaa magacii aabbay ku soo daraysaa, walle hebel nin geesi buu ahaa, xabaalay xajiyaay bay leedahay marka hooyo.
Haye.
Waxa dhacday inaan maaragtay ay sanadkii uur ma yeelanin oo dhan. Waatay saddexday tiri: "Hooyo, maxaa kugu dhacay? Maxaad uur yeelan weyday? Maxaa dhacay sanadkan?" Waxaan ku yidhi: "Hooyo, hadda un baaban dhalay, ilmaha yaraaba sanad buu jiraa." Maxaan ku dhahay iyo bilo. Hooye, waxaan ku waan dhalayaa afar ciyaal ay noo jooga sumaqadaa, kan xanuunsada, kan u soo jeed, kan qandhaa ku dhici, kan shuban baa ku dhacay, kan qaad, kan sii daa. Aniga dhanba hooye rafaadsan. Dee ilmahana Ilaahay baa hay, hooye macaane, iska sug, waa iman insha Allah. Sanadkan dhalanaya waa inaanu dhaafin.
Haye.
Sanadka waa inaanu dhaafin. Sanadkii baa la gaadhay, ma yeelanin. Ninka uu ii yeedhay, wuxuu igu yidhi: "Ilmihii waa 2 jir iyo bilo, dhakhtar baan ku geynayaa." Ninkan dhakhtarkii baan geeyey. Waxaa laygu dhakhtarkii wuxuu weydiiyey, wuxuu igu yidhi: "Stress miyaa ku hay? Maxaa kugu dhacay? Wax kasta normal baan u arkaa, laakiin miyaa stressan tahay?" Haa, aabahay baa dhintay. Wuxuu ku yidhi: "Gabadhan hadduu aabaheed dhintay, ilaa 3 sano oo kale, ilmahan 5 sano iska gaadho, iyadaa iska iloobi doonta, waa bini aadan, maskaxdeedina way iloobi doontaa, iska sug."
Haye.
Isagoo ka xun buu iska aamusay. Guriga waanu nimid. Ninka waxaan ka dareemay inuu happy ahay, inuu maaragtay dee nin ilmo rabe, waad garanaysaa.
Haye.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, isagu wuxuu ahaa dadka aaminsan hal gabadha in la qabo.
Haye.
Ma uusan jeclayn dumarka badan iyo shalmad raac iyo tan guursi iyo tan u tag iyo ragga jecel ma uusan ahayn.
Aduu royal kale u ahaa uun.
Haa. Waxaa dhacday wiilkii 3 sano maba lala sugine, islaantii waxay ku tiri: "Waryaha, dhegeyso, nin shaqaysan tahay, xoolaha dowladda laguma tashado, berri baad caydh ka noqon kartaa, boqolaal taajirin baa caydh ka noqday, intaad yarta waxaad dhali karta dhal, Afar buu Ilaahay kuu baneeyey, guursay tiri.
Haye.
Wuu diiday.
Haye.
Wuxuu hooyo, gabadhan jacayl ku guursaday i jecel, waa gabadh raalli oo wanaagsan oo baariya, afar wiil oo yarar bay ii dhashay, waxaan qaban hooyo 8 sano xataa ma dhanna.
Haye.
Saddexdii sanana bilaa ka dhiman.
Haye.
Ilmi u yaraa 5 jira, 5 jira. Cabdiqaadir, intay waxaanay ka tashanayaan waxaan leeyihiin anijaa uur baaban leh, ma ogi.
Haye.
Marka waxaa dhacday sidii baan u xanuunsaday, sakaraad, walac, mantag, hoog, balanbal, rafaad badan baan galay. Cabdiqaadir oo waxaan dhalay gabadh.
Haye, maasha Allah.
Islaantii maba iisoo gelinba.
Yaa.
Gabadh ah gudagariir maxay dhashay gabadha? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ma gabadh bay dhashay? Haa. Waxay doontaa u baxsatay, naydhaaf, gurigeygan daba jeex ku nacay, way baxdayba.
Yaa.
Ninkii waa ka farxay, Allah, waxaan u bixinaynaa hebla, waxaan u bixinaynaa hebla, heblaan u bixinaynaa, heblaan u bixinaynaa. Gabadhi magacyo u raadinaya.
Haye.
Isagu ku farxay 100%. Waxaan kor kanaan u bixinaynaa, kanaan yeelaynaa, kanaan yeelaynaa, kanaan yeelaynaa. Cabdiqaadir, waxaa dhacday inaan maaragtay, maasha Allah tabaaraka Allah, aan Ilaahay subxaana watacaala gabadhaydii oo hal sano jirta, ninku waxay u daneeyeen reerkani reer baaba-ay bay badinayaan. Ma waxaan ku idhi, ma waxa haysa caydh caruur, ma waxa haya oon caruur, waan fahmi waayey. Yacni waxaan ku idhi, kahays iyo isku haysta hore kuuma ogola, waa caruur dhalun nin bakhaarkii Cabdideero daqiiq laga rogayaana nafta ay qabatay.
De waa dadka qaar Soomaalidu saas soo badan yihiin in wax la dhala un. Tee kale waxaad weydiiyey, hablahan markay sodohahan, markay inanta inankeedu qabo dhalasho, inanta diidaya maxaa hayso iyadoo gabadh maaha? Gabdho maxaa isku nacabtihiin idinku? Maxaa jeceshiina ku culataan, waa wiil mise gabadh? Bal soo qora oo runta sheegi, laakiin dee hadda gabadh baa iska wada odhanaysaan. Haye, wiilashaa jeceshiin, ku soco, maasha Allah.
Waxaa dhacday, waxaan ku idhi de anigu ila bakhaarka Cabdidheerood oo loor daqiiqa laga rogayo miyihiye, shan ciyaalaan dhalay, bal isug aa buu yidhi, 11, 12 waa inaad dhashaa.
Maasha Allah, haye.
Hooyadaa u tegay, waxaan ku ihi, hooyo, hooyo, reerkani anigu waan daalay hooyo, saraaxo nafta ay haysan, shaksiyad ahaan baa u daalay, naf ahaan baa u daalay, biniaadantinimo ahaan baa u daalay. Hooyo, habeenkii ma seexdo, ma nafiso, maanta dhan ilmaha waxaan ku mid baa xanuunsanaya, mid baa kan jiifa, mid baa soo kacay, habeenka dhan waan meelaalaysanayaa, hooyo ma karayaan ku yidhi. Wuu iska hurdaa baan ku yidhi hooyo, laakiin anaa dhafra, xaasinimaan hadda habeenada dambe u kiciyaa. Waxay ku tiri, hooyo, toddoba caruura baa anuu dhalay, dhashuna waa alxamdulilah wuxuu Ilaahay ku siiyey, laakiin ma rabtaa inuu ilmaha naco? Haa. Mar alla markuu ilmuhu tasajug uun sii la hadal, anu ma kala karaya, kanan hayaa kan qabo, kanan hayaa kan qabo, isaga xayaatada nici doona.
Yaa.
Isagaa nolosha nici doona. Kan baan raba, kan qabo uun dhe, kan qabo, kan baa ooye, kan qabo, caawa dhan yow jiifin.
Kow de markaasoo marka guri kala samaysan laabee. Hablow, taladaa weligiin ha qaadanina. Ninku haddii gabadha xitaa u hagaagtay hadda sheekada soo dhiibtay, laakiin ninku haddiiba aad kiciso guri kale u samaysanaa, mid aan kicinayn oo iska samaysanaa, iska seexdo mogta, hana kaa kicinina marka. Haye.
Raaco jecela, dhegeyso, inta lagu kiciyaa weliba lagu xambaarina. Waxa dhacday, sidii baan yeelay. Markuu sidii yeelay, ninkana nin naxaba maaha, aabbo dhabtuba ku seexsanayaaba, kan seexi, kan qabo, kan seexi, kan qabo, subaxii buuba seexanayaaba hadduu doono. Nin kala jecelba maaha, seexi. Waxaan ku hooyo, sheekadani ma soconayso.
Haye.
Adigu waxaan wareegaan cadaysta, hal sanaan gambiyey, sanadka kale uur baan yeeshay.
Maasha Allah, haye.
Waxaan dhalay wiil.
Haye.
Islaantii oo lalaysa ayay timid. Waxaan ku dib u joogso. Maxaad dhashay? Ay tiri. Gabadh baan idhi. Gabadh maalka inaan arka ilmahayga ma eegaysid baan ku idhi, dharkiisana kama furaysid.
Haye.
Waxaan dhalayna anay ii taalaabaan ku soo shalay gabadhayda kamaad cararin? Haa.
Kuma tusayaan ku yidhi. Wiilkii bay wacday. Wuxuu ku de hooyo adaga aniga dhexdiina ay gelinina buu yidhi.
Haye.
Wiil bay dhashay, magaca usoo bixi. Haa, waa runtaa hooyo, magacaan usoo bixin, weliba magaca waan ku bahdili, weliba waan ku bahdili. Anaa magaca u bixiyey baan leeyahay, u bixi hooyo. Wuxuu ku dhi ha u bixisa magacay doonta, iska daa, adu magacaagaad la jeclaata naanaysu ka dhigo. Magacii usoo bixisay, way tagtay. Lixdii caruurta ahayd, Cabdiqaadir, waan ku joojiyey. Dhakhtar baan tegey. Waxaan ku yidhi, adeer, kiniinka ii dhiib, family plankaasaan habeenkii la qaad. Dalaq ma jiro, ilmo kama lafan, wax walbuu sameeyey male. Anu xaggayga
Isaguna ma ogaa?
Yaa ogeysiiyey. Waan nastay, waxaan ka nastay mantagii, walacii, waxaan ka nastay xanuunkii kaayadan 10-ka jeer musqusha aadayaan ka nastay. Aniga dhan happy baan noqday. Waxaan dareemayaa inaan ka nastay rafaadkii.
Haye.
Waxa dhacday, Cabdiqaadirow, dowladdu waxa weeyaan waa shal ama waa shule. Ninkaygii aan isqabnay, isku fiicnayn, isxumaataysanin, waxba aanna dhex olin, aaba waxaan arkayaaba islaanta sodohda waxay nambar sanay soo labisanaysa. Haye, oo xaggeen socotaa maanta? Dee waa ninkaaga arooskiisii.
Haye.
Oo ninkayga miyuu guursaday? Haa, allaahuma laka alxamdu, ilaa odaa i dhaafiyey. Ma guursaday? Haa, alxamdulilah. Islaanta way yaabtay. Ha guursado, balaayo wax u dhaldhasha. Anigana kaniinkani khalkhaliye khalkhaliye, dhiigayga noloshiida khalkhaliyaa baan ka raysanaya. Kaniinkana qashinkaa ku riday. Ma guursaday? Haa, maasha Allah, wuu guursaday. Cabdiqaadir oo imuusan sheeganin. Waxaan kuri meher buu dhigtay gabadh markaas ka yar isaga da intuu doono. Waxaad jeceshiin hadda ragga Soomaaliyeedtiin inaad guursatiin gabdho yaryar, gabdhihiinana inaa oday uma ogolidin, saqiir suujiskaa taqaaniin. Gabadh yar buu guursaday.
Yaa.
Gabadh yar buu guursaday.
Wixii cusub caalamkaa jecel. Haye.
Gabadhii markuu guursaday ayuu ii yimiday habeenkii. Wuxuu igu yiri, maxaan ku arrin baan rabaa inaan kaala hadlo. Ma guurkaaga baan ku guurkaaga hooyadaabaa ii sheegtay, wax kale ma haysaa? Wuu yaabay oo wuxuu ma masayrsa, maxaa kaaga masayri baan ku yidhi. Anu maxaa masayrkaaga, maanaa ku dhalay? Guursaad sheegaysaaye, tii saddexaadna hadda ku dar baan ku aday ku taal adeer, guurso ama iska daa. Anigu adeer waxaan ku waad guursatay soo ma aha, gogol isugu iman mayno.
Guriga waad joogaysaa laakiin.
Guriga imow, waxaa doonta samee, gogol isugu iman mayno aniga.
Haye.
Ninkani waa nin aroose. Wuxuu yidhi iska naso, iska naso buu yidhi, iska naso.
Runtiisa. Haye, oo gabadh fiican baa tahay.
Alla Cabdiqaadir, aroos buu galay, aroos buu galay. Waxaan ku idhi kolley de se isaga lahayd ma aqaanee, ninkii noloshiisa waxaa ka isbedeshay. Ninkii oo faraxsan oo marba baxaya dalag, xiisii xunbaba way gudhaaye. Waxaan kuri baxaya, ciyaalku waktiga la qaadan jiray, la gurguuran jiray, ciyaalkii dhabarkiisa fuulfuuli jiray, aabbo, aabbo, aabbo macaan qaadi jiray. Male waktiba uma hayo, wuu sii ordaya, wuu soo ordayaa. Habeenna anuu iga dhiga, habeenna iyada.
Haye.
Miyaa baxday? Miyaa tagtay? Gabadhu waa mise jir? Waa qolama? Iyay ka tahay Soomaali? Maxaan ku dhahayay, wax baba kuma darsanin.
Haye.
Shib baan ka idhi. Dhexdaan xidhay.
Haye.
Ilmahayga, danahayga. Waxaan ku idhi sheekh baa guriga ugu yimaada, ciyaalka qur-aan u dhiga. Waxaan ku idhi kaaliska arag iskuulka waan u yarkaadi, wax isdhahay hadhow gee markay af Soomaali si fiican u bartaan. Aniga ilmaha qur-aanka u dhiga, carruurta maa la dhigtaa, qur-aanka la dhigtaa. Anigaba xaafido qur-aan noqon doone baa la dhigtaa. Wax alla wax iga maqan oo ninkaas igala maqan yahay, isagii baa masayray. Ima rabtidey, haa, ima rabtid. Markuu yimaado waxaan kuri fiinto yar baan ku shubtaa bahalkii, haa, calankii, haa, maanta xagga qandho ilmo yar baan intaan isku dul mantajiyana dha wuu mantagay. Haa, waxaan kuri fursad banag kama lafan.
Haye.
Wax alla markuu kasoo xidhmay adduunkii, wuxuu sameeyey garan waaye, noloshii la soo ciirtay oo i rabo. Ileen Cabdiqaadirow, gabadhiibaa walaca ninkani, gabadhiibaa qaqda haysta, qaq oo sakaraada. So waxaan ku ihi qaniya is not easy, balaa wada.
Haye. Laakiin dembi bay kugu tahay tusaale.
Anuma beerka qadada lagu sugayay baan ahay. Jikadaan taaganay mogta yawno.
Dembi bay kugu tahay dembi. Dembi bay kugu tahay laakiin.
Shakadan taaganay waxaan u qaaday mataqaanaa isagu.